Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo u badan kuwa mucaaridka ayaa hadda shir degdega ku leh hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Inkastoo aynay warbaahinta weli la hadal, haddana ila xoogaala ayaa xaqiijiyey inay ka shirayaan falka dhaawaca ee loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo aan weli xukuumadda Somaliland soo qaban ninkii dhaawaca u geystay. Xildhibaan Guruuje oo goor hore qoraal soo dhigay ayaa sheegay in dhaawaca loo geysta oo ahaa fal mu'aamarad ah, islamarkaana ay dowladnimada wiiqayso in aan la soo qaban qofkii isaga waxyeeleeyey. Somaliland ayay ugu ku tahay in la dhaawaco xildhibaan xasanad leh, islamarkaana aan la soo qaban qofkii dhibta u geystay. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ah ninka dhaawaca u geystay ayaa ka mid ah madax dhaqameedka Kulmiye taageera ee had iyo jeerna warbaahinta ka difaaca eedaha loo soo jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada dubo, falkan ayaa ugub ka ah bahda salaadinta Somaliland, maadaama madax dhaqameedka Somaliland looga bartay inay iyagu nabadda abuuraan ee aan looga baran inay iyagu weerar qaadaan.